Wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland oo wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta dhagax dhigay dhisme cusub oo loo sameynayo baabuurta dabdamiska ee madaarka magaalada Hargeysa. Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland, oo qaar ka mid ah warfidyeennada kula hadlayay munaasabadaasi dhagax dhigga ahayd, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey qeybaha kala duwan ee dhismaha loo sameynayo baabuurta gurmadka degdega ee madaarka magaalada Hargeysa ay isugu jiraan, ayaa wuxuu yidhi.
Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa xarun cusub oo aynu u samaynayno qaybta demdemiska garoonka Cigaal International Airport uu yeelan doono, qaybtaasoo xaruntaasoo ka kooban hoosooyinkii gaadiidkan waaweyn ee casriga garoonka aanu keennay ay geli lahaayeen ku filaa iyo taangi weyn oo biyood. Waana qaybta keliya maanta ka dhiman garoonkeenna. Muxuu ahayey, xukuumaddan Madaxweyne Axmed Siilaanyo garwadinka ka yahay waxa ay ku dadaalaysaa oo ka go'an in aanu kor u qaadno adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaale, innagoo ka duulayna siyaasadda. Wasaarad ahaan waxaa bartilmaameed noo ah inaannu garoonkan caasimadda Cigaal International Airport aanu casriyeyno, kor u qaadno adeegyadiisa kala duwan, dhinaca nabadgelyada, dhinaca bedqabka, dhinaca muxuu ahaayey terminaalada iyo wixii la mid ah. Marka runtii waxaanu ku tala jiraa inaannu mashruucan dhammayno ka hor xilliga runwayga kororsiimadii dhammaanayo iyo xayndaabka oo iminka gebageba ku dhow. Dhammaantiina uu la qiimayn doono wakhtigaa uu noqon doono garoon casriya oo weyn oo ka mid ah garoonnada ugu qiimaha badan Geeska Afrika, oo ilaa categorygiisu yahay category 10. Ujeeddadaasaa laga leeyahay mashruucan. Waxaa ku bixi doonaa lacag ilaa $100,000 ah runtii ayaa ku bixi doonaa. Waxaan rajaynaynaa in si wacan ay u qabyo tirto shirkadda Daryeel ee dhisaysa. Aad baa u mahadsantihi.